Haye, waa qolama?
Waa Garxajis Abubakar Muse.
Haye, soo dhow.
Arrimihii naga hortaagnaa kursiga dhinacyo badan marka la eego, waxa weye waxaan odhan karaa 10 qodob haddii lasoo qaato, sagaal kamida waynu iska saxnay. Halkaa qodob ee ah arrimaha dhaqaalaha inaynu isku xoojino oo magaranaysaa dee jeebka la furo, waa halkii u dambeysay bay taagan tahay. Ayuunbaa waxa weye dee dadku ay tahay in ogaadaanoo ganacsatada reerka iyo qof waliba dee magaranaysa ee lagu dhiirigeliyo. Habar Jeclo markii ay tagtay mise Axmed Siyaani tagtay, waxa weye qofka $100 soo galaan baa bishii $10 bixinayay. Marka qofna inaanu yaraysan oo aanu is odhan waxa weeye dee lacagtan $10 waxba ma tarayaana, war wax waliba waxbay tarayaana, qof walba inuu bixiyo magaranaysa ayaa inay aada iyo aada muhiim tahay dadka in magaranaysa hawsha la gaarsiiyo.
Si fiican.
Arrin waa taas. Dee bal markaad idaacadda ka baxdana, caaqil, hawl baan rabay inaan kaala hadle, miyaad ugu helaya talow?
Diyaar, qasab weeye. Dhammaan dadweynaha idaacadda iyo beesheenaba diyaar weeye.
Waa saxib de, waay dee bal nambarka qoro, igu soo garaa hadhow insha Allah markaad idaacadda ka baxdo. Aad u mahadsan.
Insha Allah. Anigu waxaan ahay waa adeegihiina. Qof kastoo idinka idin ka mid a waa laga yaaba in waqtigu mararka qaarkood cidhiidhi noqdo, laakiin qof kasta, 10 jirka iyo 70 jirka, diyaar baan idin ahay inaan idinla shaqeeyo. Kiina xanuunsanaya inaan dul fadhiyo oon gacmahayga ugu soo maydho, diyaar baan idin lahay. Kiina haraadan inaan ceelalu qodo, diyaar baan idin lahay. Kiina aroosanaya inaan arooskiisa ka qayb qaato, diyaar baan idin lahay oo aan qayb weyn ka noqdo. Kiina ixtifaal leh inaan idaacaddu u dabaaldegto, diyaar baan idin lahay. Ma aha inaan u baahanahay qalbiyada dadweynaha, waa in aan idin leeyahay walaalayaal, qalbigaanu idiin furnay si caqliyadiina u furtaan oo u fikirtaan oo dantiina uga fikirtaan. Qalbigaanu idiin furnay oo qulubtaanu idiin furnay oo tacabka iyo enerjiga idaacaddu idiin furaysaa si aa caqliyadiinu u furmaan. Ummadna caqligeeda lama furi karo ilaa qalbiyadeeda la furo, waa siduu idiin sheegay Sheekh Mustafe. We are here to win hearts and mind, si danteenna aynu marunu garanno. Waxaanu halkan u joognaa inaynu ku guulaysano quluubta dadweynaha. Ma aha inaynu dhahno Garxajisow codeeyo oo ololeeyo oo hadla, laakiin qofku inay caqliyan madaxa u fahantaan oo wixii wadnaha ka dareentaan oo caqliyan u dareentaan waxaynu maanta u soconnaa waxa uu yahay. That's why we are here. Haddaad maqlaysaan, beel kalena energy ma gelin oo ummad ma gelin oo shacab ma gelin sidaan energy idiin geliyey 12kii sane ee u dambeeyey si magaca reerkaasi uu maal uun kursigaa u qabto. And that's my mission. Guuldaradana la col baanay anna saaqid hayga dhigina. Anoon 7 sano seexanin saaqid hayga dhigina. Anoo $1 million aanay dowladi shaqo ku lahayn, ceel leh oo mashruuc leh oo shaqaabuur leh, 300 oo islaamood ayaa islaam walba shaqadeedii iyo muqumadeedii lagu celiyey suuqa Waaheen oo bartaa fadhida oo ay u dheeraytay dowladda idin ka qaadanaysa oo dhabala. 300 oo dhallinyaraabaa suuqa Waaheen kaaniyoorkoodii iyo shaqadoodii idaacaddu dib idinku celisay. 50 qoys oo cawsasku ka gubteen bay dib idinku celisay. Laydhkaa Salaxlay ka baxaya idaacaddaa bartanka idinku keentay. $160 oo ijiinku ku jiro ayaa magaalada dib habeen loogu dhisay. Dowladda aan sheegaysaana waxaynu kaga tagnay, muxuu ahaye, maxkamadda qaawan ee bartaa fadhida. Boodhin ay dhistayna way la adag, qaarna waan soo wadaabay idin leedahay. Waa cashuurteennii, tanna waa jeebkeennii aynu ururinay oynu enerjiga intaa ugu jirnay. Habeen kama seexdo, waan u dhaganugulahay ka yar, ka weyn, islaanta, odayga, waan u dhaganugulahay canaanta iyo dhaliisha. Idaacadda taariikhda laguma maqal qof Garxajis oo hadla inaan ka daba hadlay iyo talan kuwa kalena hadalkoodaba daa. Qof Garxajisana haba ku riyoonin. Dhaliishaan diyaar u ahay, canaantaan diyaar u ahay, qayladaan diyaar u ahay. Marmarka qaarkood inaan go'aan qadhaadh oo qayb inaga midna inagu raacdo, qaybna inaga diido, sunnaha noloshay ka mid tahay inaynu taana qaadano. Laakiin mar walba dantiina idaacadda u number one. Waxaan habeen iyo maalin la xiiqsanaynaa waa inaynu hal mar oo quraata aynu qabanno wixii ay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Gadabursiba ay dalka ka soo qabatay kursiga madaxweynaha, oo wuxuun fahantaan. Bal hal marun siyaasadda tuumba raaca, yar iyo weyn, oo waa doorkane 120 habeen baa inoo hadhaye. Maalka, qarashka, enerjiga, gaadhiga, war bajaaj haddaad wadato waddanay ku buufi, war indha cadda haddaad wadato waddanay ku buufi. Maxaynu gawaadhi u saibsanaynu u buufinayno, dhaqaalo uga buufin? Calaykum asalaam.
Caaqil Liibaan, Caaqil Liibaan.
Aad baan idiin salaamaya.
Caaqil, ma fiicantay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay. Idaacaddu waxay aan idiin sheego, 54 dhallinyaraabaa jaamacadaha dhameeyey oo idaacadda Radio Alcadaala ay ka bixisaa. 27 qoys ayay idaacadda Radio Alcadaala saa idiin berber taagantay oo saa idinkula shaqaynaysaa, yar iyo weyn, qof kasta baahidiisii in barteeda loogu daboolo, tolka wax loo kala qaado, laysu ordo, loo qaado. Beesha idinku laandheeraysana waa beesha Muuse Ismaaciil, waa beesha aan ceelka u qoday, waana beelaha ugu adag weeyaane lafdhabarta waa idaacadda Radio Alcadaala. Oo culays inta leeg intan sidaan u saaray ayarun iska xambaartay ee qeyb weyn ka noqday ee G36 garweyn baa la yidhaahdaa, ixma tidhaahdo, cawlna ixma yidhaahdo. Marka laandheerayaasha Muuse Ismaaciil salaan khaasaan bartan idinka soo dirayaa, ilaa waxa weeye Ceerigaabo, ilaa waxa weeye Maydh, ilaa ceelkan Hargeysa oo aa fadhidaan, idinkana salaan khaasa ayaan idinka soo diraya. Laakiin waxaa haydeen lafdhabar baa idaacadda u haydeen, idaacadduna waa idiin xatayo. Waa reerka quraata ee mashaariicda ugu waaweyn, waana reerka quraata ee diyaarad khaasa oo ingeyran wasiirada lagu qaaday, ilmihii 20 jirkaasaa loogu soo dallacay. Haddaba maqlaysaan marka inaan laandheero timin baan dadka tusaay oo garweyn ay laandheero tahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya Muse Ismaaciil iyo G36 gebi ahaantood. Arrinta gobolka Ceerigaabo oo dad badan ay weydiinayaan, dadka dega gobolka Sanaag waa dad walaalaa, qofna afkiisa xaal lagama siiyo. Laakiin waxaan idiin ogahay madax dhaqameedka, odayaasha iyo qof kastoo caqli leh in colaad laga soo daalay dhinac walba. Qof kasta iyo garaadada Lascaanood jooga iyo madax dhaqameedka iyo ummad waliba hoggaan bay leedahay. Diyaar uma aha colaado riiqda wiil iyo abtigii madaxa laysu geliyo. In dhibaato inoogu filan wiil iyo abtigii faraqaa lagu haystaa. Markaa dad colaad bumbuuninaya, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto ama deegaan kale ha noqotee, colaadi inoogu filan 7000 oo wiil oo kaa dhimay oo kugu dhimay oo dhiigoodu meel walba ka daatay. Inta badanna nin dallaa bumbuuninaya ama nin loo soo dhiibto qadar xayeysiisa balaayo ninkii bumbuuninaya innagu la qaadi mayno. Laakiin dadkani waa dad walaalaa. Soomaalidu dhiiggeedu 33 sanuu soo daadanayay, in faa'iido lagu kordhiyo mooyaane saakana dhiig qofkii u haliilayo qiima kuma fadhido. Ama annagaa nagu matalo mikrofoonka ha laguu dhiibto, ama meel kale ka soo qayliyo mikrofoonka ha laguu dhiibto. War colaadi waxba ma soo kordhisay ee dadkan caafimaad, iskuullo, darajo, wiil iyo abtigii iyo ummad wada darisa in lagu wada noolaado ayaa darajada loogu talagala. Marka halkaa waxba kuma dhex jiraan. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
War Cabdi Aadan Qawdhan.
Cabdi Aadan Qawdhan, soo dhawow.
Caqligaa gaari aniga bagaari basa waan gashuudhi.
Gaari basa oo ilaa goormaad ku tabarucaysaa?
Waxaan ku tabarucaya anigu 2 bilood.
Waaye, waa bisha Sebtembar iyo Octoobar. Marka 13-ka Sebtembar baad gaadhigaa wareejinaysaa. Maadaa darawal u haya mise waxaad leedahay wata?
Anaa wadayaba, waktigii waxba siinaya.
Adaa wadaya, sax, oo bisha dhan ugu shaqaynaya goobtii laguu baahdo, waktigii laguu baahdo iyo aragtidii laguu baahdo. Magacaago saddexaadna dadweynaha u yeedhi.
Yes, Cabdi Aadan Qawdhan baan ku idhi.
Alla, waa Cabdi Aadan Qawdhan, aad baan mujaahid kuu salaamaya. Saakana waxaa gaadhi Land Cruiser oo fiegasa inoogu tabarucay 2da bilood ee u dambeeya wiil dhallinyaro ah oo Cabdi Xirsi ah oo dalka China jooga ayaa isaguna inoo sheegay inuu gaadhi Land Cruiser. Marka gawaadhidu ay soo badanaysaa inoo shaqaynaya. Marka lacag u dhaata maahee, hadda jeeb waxba ku haynin, dee gaadhigaa ku shaqeeya si gebigeenuba dee shaqadeennu dhinac walba loo baahdaba ay u fududaato. Aad baan ku salaamaya mujaahid Cabdi Aadan Qawdhan.
Soo ka saar.
Waayahay, taasi waxay idinku filantahay tusaalaha aynu doonayno in dadka gawaadhidooda ay dhiibaan ay ku shaqeeyaan. Ma aha inaad idaacadda kama soo dhiibtaan, halkaasaa u tegaysaa inay soo ogeysiiyaan idhaahdo man laa yashkuri naas laa yashkur illah. War thank you very much indeed inaad maanta qayb ka noqoto oo aad calanside iyo guulsido noqoto oo aad darajada koowaad adigu qayb ka noqoto. Dee waxaanu ku leenahay thank you very much indeed. Bahdeenna aaladan inaga daawanaysa iyo bahda kale ee idaacadda Facebook Radio Alcadaala si toosa inooga daawanaysa, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihidiin sida qiimaha leh ee uga wada qayb qaadateen idaacadda Radio Alcadaala.
Nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala waxaan filaya labada qayboodba inuu inoo yaalay oo labada dhinacba uu inoo wada yaalay. Waa 12-kii habeenimo ku beegan 2dii habeenimo ee Geeska Afrika. Waa fahanteen baan u malaynaya. Marka barnaamijyadeena dambe ayaynu dabcan halkan kaga amba qaadi doonaa oo aynu sii wadi doonaa. Idaacadda Radio Alcadaala waxay u taagantay isbeddel Somaliland ka dhasha, waxay u taagantay walaalaynta, waxay u taagantay soomaalinimada oo qiimo iyo darajo ku fadhida, oo aynu nahay dad Soomaaliyeed oo karaama leh. Waxaynu nahay hoygii suugaanka iyo fanka, xigmadda iyo gabayga. Waxaynu u baahan nahay inaynu soomaalinimada qiimayno, sharafno, cisayno, oo aynu hoygii fanka iyo dhaqanka iyo abwaanka aynu noqono. Waxaynu u baahan nahay inaynu kala saarno siyaasadda iyo soomaalinimada. Waxaynu u baahan nahay inaynu kala saarno mabaadi'da siyaasadeed ee ku salaysan isdhexyaaca, caadifadda, cayda, oo aynu dhaqan cusub oo haybad aynu ku lahayn aynu keenno deegaankeenna. Waxaynu rabnaa Somaliland dhexdeeda heshiisa, dariska la heshiisa, Soomaali la heshiisa, shacbiga la heshiisa, siyaasadeedana u madax bannaan tahay iyadoo la raacaya rabitaanka dadweynaha iyo xeerarka meesha yaalla. Waxaynu rabnaa waddada Laascaanood inay furanto oo faa'iidada Garowe ay hesho, oo Laascaanood hesho, oo Burco hesho, oo Hargeysa hesho. Waxaynu rabnaa waddooyinka ilaha dhaqaalaha ee ummaddu inay isu furanto si ummaddu dhaqaalaheedu ay u kabacdo. Idaacadda Radio Alcadaala waxay ka warhaysaa oo qadka telefoonka ay ugu jirtaa habeen iyo maalin qoysas seexday oo daqiiq Ramadaantii uga hadhay laxoox ka dubtay oo aan qadaynin oo aan quraacanin oo ku dhaaranaya oon dad u diray oo la daawanayo ayaa dalka ku nool. Afar ciyaala iyo hooyadood ayaa seexday iyagoo bilaa qadaa oo bilaa cashaa. Maalintii shanaadna ay sidaasi ugu soo gashay iyagoo qooshanaya sakadii daqiiq loogu keenay bishii Ramadaan. Dalka aa ku nooshiin waa kaa. Colaaduhu qayb bay ka yihiin, maamul xumadu qayb bay ka tahay. Aad baan uga xanaaqaa in dadweynaha ummadda reer Somaliland sidaa u safar garaynaya. Ma laha qabiil gaara, mana laha deegaan gaara. Fakriga iyo busaaraddu wuxuu saameynayaa dhinac walba, magaalo walba, qabiil walba iyo deegaan walba. Maamul xumadaa keentay. 50% shacbiga reer Somaliland waa qaadaama dhargey, 30% waa dirqi ku qadeeyaa. Haddaad maqlaysaa, 25%na dabkaba ma shitaan oo dadkay ku kala dhex jiraan oo dabkaba looma saaro. Waxaan weydiiyey dhalinyarada maxay asxaab iyo meelo kale uga soo qadayn waayey? Gurigay hoosta ka soo xidheen. Idaacadda Radio Alcadaala hadday wax badan idiin taabato nolosha Somaliland iyo gudaheeda waaqaca ogaan laydeen. Radio Alcadaala waxay ogtahay intuu raashinku marayo, muqmadleydu waxay hayso, sariibadleyda, inanka yaree waxa weeye gabadhii hayn kari waayey ee $10 gaadhiga dukaanka deynta loogu amaahday, ee dhabalka ay saareen shirkaduhu, ee damaanada iyo qoyska looga soo qaaday, ee bixin kari waayey $10kii, shiidaalkii cuntadiisu dabadda ka cunayey iyo inantii yarayduu soo kaxaystay ee qoysasku ku dumeeyaa. Shacbiga reer Somaliland baahida iyo darxumada ay ku jiraan haddii aa ogaan laydeen oo aa qof waliba deriskiisa waraysan lahaa, wax badan baa idiin kordhi lahaa. Qof walibana wuxuu ka shaqayn lahaa inuu isbedel dalka ka dhaco si bangiyada adduunka, beesha caalamka iyo investment dhaqaale dibadda. Somaliland waxa dhex yaallaa wuu yaryahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay dhaqaale dibadda looga doono, ikhtiraac cusub iyo vision iyo aragti madax bannaan oo lagu kaco. Dadku aad buu gaajoonaya, wuu darxumaysan yahay, raashinku wuu qaaligaroobay, noloshu way qaaligarowday. Intaasoo dhallinyaraabaa uga baxay jaamacadda inaanay bixin karin. Laba ka mida dhallinyarada jaamacadda laga saaray. Waxaa looga saaray in lacagtii jaamacadda ay bixin kari waayeen. Ayaan darro weeye wiil ardaya oo 14 sano wax soo dhiganayay oo jaamacaddii looga saaray in aanu wax dhigan karayn. Ma aha inuu saaqid yahay iyo inuu dhigan waayey, inuu aabbihi hooyadii ladayu iska kibirsayu meelaha fadhiyo, laakiin qadadii gurigaa la waayey. Deetna waxaa laga saaray jaamacaddii rajada u ahayd iyo hoobka u ahayd inay kaga baxaan noloshan adag uu shaqo taga beri doonay. Yaan la isku shaqo gelinin Jaamacad ma sidata, qof waliba jaamacadda opportunity uma helin. Qof ladan baa jaamacad ka soo baxay, laakiin ha la eego, hala shaqaabuur ha loo sameeyo, ha la geliyo oo ha lagu dhex baro. Habeenkiina waxa soo dhigtaan isla kuwa opportunityga u waayey ee dadaalay ee dhaqaalahu ku yaraaday. Dowladda cusub iyo tan joogtaba waxaan kula dardaarmayaa inaanay dhallinyarada odhanin jaamacaddaadi meeda. Qof aqoon-yahana oo galaaskii sideedaad ka baxay oo soo dhameeyey oo waday oo jaamacaddii bartanka uga baxon, saaqadnimo uga bixin oo duruufo ka saareen, waa ayaan darrada dalka taala. Inanka yar ee daasadii caanaa ilmaha u waayey ee inantii ay yaraayana jaafaajirqayaan ee iyadana hooyadeed lagu celinayo, waa ayaan darro kala taala. Waa waxa basic needska qofku uu raadinayo inuu caanaha helo. Waraysta, anigu waraysigu isagaa fadhiga igu yimaadaa oo waan dhagahaygaan aada u taagaa, waan dhegaystaa dadweynaha. Laakiin dhibta meesha taagan haddaa ogaan laydeen, habeen maydaan fadhiisateen. Muuse laftiisu iskaga carari lahaa hadduu dabadda u bixi lahaa, laakiin Ilaahay dadka waa isku daawanaya. Muusow, waxaan ku leenahay ma ku qaadayso gaajada meesha taala. Intaa in ka badan dadku beerka dhulka kuma hayn karaa. Waqtigaaga u dhammaaday. Dalkani doorasho unbuu dhulku isku furaya in la kala iibsado, daarihii ay dhismaan, mid garaayid laga iibsado, mid qaldawado helo, mid nijaar helo, mid wado helo, mid deeq caalamo dibadda ka timaado helo, mid farsamo kale helo. Dadkii lacagta sidan u haystayna ay maalgeliyaan oo ay helaan political stability, siyaasad degan oo ay ku maalgashan karaan deegaankooda iyo dhulkooda. Aad baan uga naxaa, qalbiga ayaa holcaa duruufaha dadkaynu ku nool yahay markaynu eegno. Waana ta qof waliba u baahan yahay maanta in dadka iyo ummadda hoos loo eego. Shacbigana waxaan leeyahay, bal qof walba deriskaaga warayso, khayre galaaska kugula jira warayso duruuftu siduu yahay. Adigu haddaad mobile iPhone qaadanayso oo aad isku joog xidhanayso, bal yarka isku galaaska tihiin xaaladiisa weydii oo warayso gurigooda in lagu qadeeyey. Haddaa maqlaysaa, waxa ugu yareed ogaataa gurigan aan lagu qadaynaynin. Dee inaad disita maanta qaataan, idinku roodhi soo iibsataan, idinkaa roodhi ogi, berina qadadiina caadi u karsataan, oo bal at least marka dambena jaar ahaan wax yar isugu gegeysaan, waxyaalaha la isku caawin karo. Laakiin dadka TV-ga ka hadlaya waa 1%. Marka horena kalsooni qabay oo self esteemkooda waana hoysayn, laakiin dad baa qarsaday darxumadii oo guryaha la fadhiya oo hoos u dhigtay darxumadii iyo ayaan daradii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahdeenna halkan iyo dhabaldhalinyarada goob kastoo aad joogtaan. Idaacadda Radio Alcadaala waa leediin aynu ka shidno, waynu ka shidaynaa. Axmed Saki aad iyo aad baan uga mahad celinaya isagoo daadahaynaya qaybta tan ee idaacaddeena Radio Alcadaala iyo bahda idaacadda. Waxaan idin leeyahay ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec iyo cid kastoo idaacadda ku xidhan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin le habeen wanaagsan